Eritrea ay markii horeba diyaariyeen iyaga iyo dowlado kale oo Soomaaliya caawiya hub iyo gaadiid casri ah oo dagaal oo ciidamadaasi loogu talagalay. Haddaba hubkaas ay heli doonaan dallacsiin, taasi oo ka dhigan mid madaxweynuhu uu ciidanka kusii dhiirigelinayo. Haddaba hubkaas iyo gaadiidkaas ayaa markii hore lagu soo reebay Eritrea sabab la xiriirta dalacsiintaas. Marka ay timaado, waxay noqon doontaa in askartu ay dhiiradaan, ciidamadu ay horey u socdaan, cadowgana la jebiyo. Waxaan idinkala soo hadlayaa Galmudug, meelo ka mid ah furimaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo geesayaasha deegaanka oo kaashanaya daraawiishta Galmudug ay Shabaab ku baacsanayaan. Waxaa jira xogo soo baxaya oo ku aadan howlgallada dalka ka socda, xogahaasi oo muujinaya in la filan karo guulo waaweyn kadib markii aan ogaanay in ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee dhowrka kun ah ee ka mid noqonaya ama ka mid ahba militariga Soomaaliya goordhow ay heli doonaan hub iyo sidoo kale gaadiid, kuwaasi oo waayihii lasoo dhaafay, marka laga tago qoryaha fudud ee ay wataan, inta badan aanan haysanayn gaadiid iyo hub culus oo ay ku dagaalamaan. Hase ahaatee, dowladda Eritrea ayaa xogaha xilligan aan ka helayno saraakiil ka mid ah militariga Soomaaliya waxay noo sheegayaan in dalkii ciidankan soo tababaray ee Eritrea ay markii horeba diyaariyeen iyaga iyo dowlado kale oo Soomaaliya caawiya hub iyo gaadiid casri ah oo dagaal oo ciidamadaasi loogu talagalay. Haddaba hubkaas iyo gaadiidkaas ayaa markii hore lagu soo reebay Eritrea sabab la xiriirta cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd. Waxaana hadda lagu hanwen yahay in dhowrka toddobaad ee na soo aadan Eritrea ay Soomaaliya soo gaarsiiso oo ay Soomaaliya toos loo keeno hubkii iyo gaadiidkii loogu talagalay ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray. Gaadiidkaasi waxaa ku jira taangiyo iyo kuwo kaloo casri ah oo noocyada dagaalka loo adeegsada ah oo ciidamadu ay u adeegsan doonaan furimaha dagaalka. Waxaana la filayaa inay wacdar ka dhigaan oo Shabaab ay taariikh u qoraan. Dhinaca kale, goobaha iminkan aan joogno iyo furimaha kale ee dagaalka waxaa soo gaaraya warar farxad leh oo ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qorsheynayo muddooyinka soo aadan ilaa horaanta ama bisha u horeysa ee sanadka cusub in uu dallacsiiyo inta badan saraakiishii militariga Soomaaliya ka mid ahayd ee dagaalka muddadii hadda uu socday ee sanadka iyo dhowrka bilood ah ka dhigay wacdaraha, saraakiishii dadaalka muujisay, ciidankii iyo askartii geesayaasha ahaa ee naftooda dalka u huray, askartii u istaagtay inay qarankan difaacaan, iyo sidoo kale in allaala intii ciidanka xoogga dalka ka mid ahayd ee muuqatay inay heli doonaan dallacsiin, taasi oo ka dhigan mid madaxweynuhu uu ciidanka kusii dhiirigelinayo. Dalacsiintaas marka ay timaado, waxay noqon doontaa in askartu ay dhiiradaan, ciidamadu ay horey u socdaan, cadowgana la jebiyo. Meelaha hadda aan joogno ama furimaha hadda aan joogno ee dagaalka, saraakiisha ku sugan ee xogtan ay soo gaartay iyo askarta way faraxsan yihiin, waxayna filayaan in ay heli doonaan dalacsiinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan soo saari doono. Waxaa dhanka kale jirta taliyaha militariga Soomaaliya, sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, in uu si joogto ah markasta ula xiriiro talisyada iyo saraakiisha ee ku sugan furimaha dagaalka, kuwaasi oo uu ku dhiiragelinayo in dagaalka guulo laga keeno. Marka aad eegto hanaanka dhismaha ciidanka, taliska guud ilaa askarta furimaha iyo difaacyada ku sugan siday isugu xiran yihiin, taliska uu uga warqabo, saraakiisha ay u wada socdaan, waxaa la fili karaa waxay tahay Soomaaliya, haddii Alla idmo, mar dhow xor ka ah cadowga khawaarijta.